Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay, magacaygu horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday. Soomaaliya awalka hore meel xarunta la dhaho NISA ayaana laku qoray. Markiina laku qoray waana la qaaday, Eritreana la geeyay. Awalna waxaa naloo sheegay in meel la dhaho Qadar baa la geenayaa. War khalada baa naloo sheegay. Markaanu Eritrea tagnay oo aanu ka degnay Asmara airport, dee dowladdii waxa weye dowlad khalada bay noo sheegtay. Waxa weeye sidaan moodayna ma aysan noqon. Marka xerooyin badanna waanu soo qaadanay tababaro. Saddex xer aanu soo qaadanay. Saddexdaa xero waxa weeye xerada koowaad waa xerada militariga, xerada labaadna waa kumaandada, xerada saddexaadna waa xerada miriiriska. Marka caqabado badan ayaanu waxa weeye intaanu xerada joognay ama Eritrea caqabado badan baanu kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa caqabadahaas way ay badnaayeen in laku laayo. Sidoo kale Eritreyaankii baa na laayay oo waxa weeye xabadna la dhacay oo dhib badan baana loo geystay oo dad badan baa lagu laayay oo ciidanka ka mid ah. 7 qof baa ku dhimatay, 45 qofna waa ay ku dhaawacmadeen. Marka dee dowladdii halkaana geysay baa dhibtaasoo dhan anagu tabanaynaa. Dhalinyaro badan baanu kusoo tagnay, 5 qof baanu nahay. Marka warkeenu waa kaa, waxa weeye de waxaanu leenahay waxa weeye Soomaaliya saasay noo gashay. Dowladdii mas-uuliyadda intaa leegoo ciidankaas ka 5500 weeye ciidanku oo xerooyinkaas saddexdaa xeray ku kala sugan yihiin ay ku tababartaan. De mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeye ciidanka intaa leeg waxa weeye saa sida ay u galeen waxa weeye waa khalad. Soomaaliya mas-uuliyaddaa leh. Marka 2 sano iyo 8 bilood. Ha. Maya, Eritrea maqalo iyo dagaaladaas waanu maqalnay, laakiinse saddexda xero oo ciidamada ku jira waanu isku gudubnaa. Wax wara oo khabaraada halkaas kama aanu maqal. Ciidankeena oo ciidan isku warhayo weeye, dagaalkaa ma aanu gelin.
2 sano markaas wax waalidiintiiba la soo hadasheen, hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo maxay kala soo hadli jirteen la soo hadasheen?
Maya, waqtigaa lama dhowaan baanu ku hadalnay telefoonada. Bishii dhowaan bay telefoonada tani ahaayeen, bishii ugu dambeysay baanu kusoo wada hadalnay.
Waxaa ka mid ah dhalinyaradii loo qaaday Eritrea. Waxaana ku maqnaa sanadii 2 sano iyo 8 bilood. Waxaana soo bartay tababaro kala gedisan. Waxaa ka mid ahay militariga, kumaandada iyo marines. Intaa ka bacdi meesha meel military la dhahan joognay, wax telefoona kumaanan hadli jirin. Telefoonadaas mamnuuc bay naga ahaayeen intii badneed oo dhan. Gadaal baana laga fasaxay. Tababarna waa iska adayga, dhibaato iyo adayg intaba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waan nimi. Alxamdulilah, hadda waa nabad nimi. Haddana Puntland aan ku sugannahay, waana joognaa, alxamdulilah.
Marka halkee waa marka hore ka baxday?
Marka hore Muqdisho aan ka baxnay.
Sidee marka nidinku kaxeeya halka ku tagteen? Ka sheekee.
Annaga halkaas waxaa nalagu kaxeeyay Qadar baa laydin dhigaya, laakiinse ma aysan noqon oo waxaa nalaga dejiyey Eritrea. Eritrea dee haddii nala geeyana tababar qaatay baa nala ku yidhi. Dabeedna tababarkayga baan bilaabanay oo qaadanay, in badanna uu noo socday. Marna waqtigaasna nalooma sheegin waqtigaasaa laabanaysaan, dalkiina ku laabanaysaan ama tababarkaa idin xirmaya, nalooma sheegin. Wax naloo sheegi jiray ma jirin.
Imise qof baa marka ku tagteen halkaas?
Halkaa waxaan ku tagnay 5500 ciidana waan ku tagnay oo saddex xero kala jooga, saddex qaybood kale ah.
Waxaad ka warantaa nolosha halkaa ka jirta xilligaa tababarkaad idinku ku jirteen.
Nolosha halkaas dee tababar sideedaba noloshiisu waa adag tahay. Tababarkoo adkaa, wadankooda dee wadan military iska kulul ah oo dhibaato iyo kuleyl intaba leh, iyo shaqadoo nagu badnayd iyo tababar adag oo aada u adag oo kulul aan maray. De wax kaleetona.
Dhibaatooyin halkaas la idinkugu geysan jiray intay tababarku idiin socdeen ma jirin?
May, dhibaatooyinkaas aniga waxaan ka sheegi karo ma jiro. Dhibaatooyin ma jirin. Dee askar baanu ahayn, amar baanu ku shaqayn jiray. Ciqaab iyo wax kastaba bay lahayd. Dee wixii dembi, kii dembi galana waa la ciqaabi jiray, ciqaab buu mari jiray. Kii kalena dee ciidankiisu ku dhici jiray.
Markii aad soo baxdeen dhibaatooyin badan baa soo martay, sida Baarcali, Abcaala, Sabaara, Jabuuti, Jigjiga, in dhulkaasoo dhan baa soo martay.
Aada iyo aad.
Maxaa dhibaato kala kulanteen meelahaas intii aad soo marayseen?
Waxaan dhibaato kala kulanay xuduudka Itoobiya, meer Barcali la dhahan ka soo galnay. Meeshaas waqtigaas dagaallo adag baa ka jiray. Soomaalida iyo Canfarta qoomiyada baa isdagaalaysay. Muddo waxaan ku xiriirnay bilac oo aanu ku xirnay jeel ku jiray oo boolis gacanta nagu hayay. Haddana waraaq bayna soo siiyeen markaan kasoo tegaynay, waraaqdan jidka ku soo maray, kilalo badan baan soo maray, Amxaaradaan soo dhex maray, Oromadaan soo dhex maray, Soomaalida Jigjigaan soo dhex maray. Laakiinse waxaa noogu adkeyd oo ugu dhib badneyd kilalka Canfarta oo dagaalo aada uga socdeen oo laamiyada baabuurta la iskala degaayay. Dhalinyaro waxaa jirtay oo annaga nala socotay oo magaalo intay galeen Canfari leedahay lagu dhagxiyey oo dhibaatooyin kala kulmeen. Markii dambena boolisku gacanta ku dhigeen oo lasoo gudbiyey.
Maxaad kula talin lahayd dhallinyaradii rafaadka hadda soo maraysay, kuwa dambeeya Jigjiga qaar baad ugu sheegteen qaar, maxaad kula talin lahayd dhallinyarada hadda soo socota oo jidka kusoo jirta, maxaa kula talin lahayd?
Dhalinyaradu dee waxaan kula talin lahaa, inagu dalkayga baan joognaa, dalkayga baan nimi, si nabadaa ku nimi. Iyana waxaan rajeynaya inay si nabada kusoo galaan dalkoodii oo ay ku yimaadaanin iyo dadkoodii.
Ciidanka loo qaaday dalka Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Markii hore Qatar baa lagu qalday, waxaa la geeyey dalka Eritrea. Saddex xero ayaa soo maray, midna waa military, midna waa commandos, midna waa marines waay. Marka ka soo bax meeshii, rafaad badan iyo wax badanaa ka jira. Meeshiina waa ka soo baxsanay, alxamdulilah. Meeshiina waa ka soo baxsanay, alxamdulilah, Ilaahay baa maxaa iskale. Maantana waxaan ku suganay dalka hooyo Soomaaliya. Aad iyo aad baa liigu soo dhaweeyey. Marka waxaan leeyahay rag badan aa iga dambeeya ay hadda ilaa iyo hadda ay soo galeen wadanka Soomaaliya.
Maxaa kalifay inaad soo baxsatid? Dadka u sheeg.
Waxaa kalifay rafaad badan, dhibaatooyin badan aan soo aragnay.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka?
Waxaa ka mid ah tababarkii oo naga adkaaday, wax daawo haysan jirin, dhibaatooyin badan aan ku wada soo kulmay.
Intee tiradiinu ahay ciidantee?
5500.
5500.
Haa.
Markaagii hore xagee ka?
Muqdisho.
Muqdisho.
Haa.
Qoryoole soo maahayn qofkii?
Haa, Qoryoole. Marka hore Qoryoole aan ka tagay, laakiinse Muqdisho aa lagu sii qaaday.
Muqdisho lagaa soo qaaday.
Haa.
Marka xaggee baa lagu geynayaa lagu yiri marka hore?
Marka hore Qadar aa lagu qalday, laakiinse Eritrea la geeyey.
Intee sanaa joogtay Eritrea?
Eritrea 2 sano 5, 2 sano iyo 8 bilood.
2 sano iyo 8 bilood.
Anigoo ah magaceyga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilaah, Ilaaha mahaddaas iska leh, annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jirdil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilaah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee caruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega In loogu keeno caruurtoodii. Marka intaas waa u sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Anagii aniga xerada waxaan maray ee militariga, ragga ugu horeeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandhada iyo xerada special forciga ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa kusoo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, ma fahan, iyo jiridil, wax walba anigoo kusoo kulmay. Alxamdulilah, maanta haddaa kasoo baxsaday, waxaa isii aad iyo aad iyo aad iyo 100% ii soo dhaweysay dowladda Puntland. Waanu mahadnaqayaa dowladda Puntland, waanu mahadnaqayaa.
Aduu xaggee ka tagtay markaaga hore?
Aniga waxaa ka tagay Muqdisho. Muqdishoaan deganahay, reerkayga Muqdisho degan yahay, hooyaday Muqdisho, aabahay, cideydoo dhan Muqdishoay wada degan yihiin. Waa kaa.
Waayo, marka dhibaatada silaca aad sheegaysa maxay yihiin? Dadka la wadaag, maxaa laydinku ma dad baa laydinka laayay?
Dad baa nagala laayay, dad baa nagala laayay. Dadka nagala laayay waxaa waaye annagii waxaa isku dhacnay raggii Eletriyaanka. Eletriyaankia markaan isku dhacnay Eletriyaankii, dagaal baana dhexmaray. Annagii dhagxaanaa wadanay, Eletriyaankana qoryo iyo beekaamiyo iyo sabano ee noo soo baxsadeen iyo bambooyin, bambada iyo xabadihii iyo nala dhaceen. Alxamdulilah, oo waxaa naga dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 10 iyo dhowr qofood, ilaa ay dhaawac oo gaarayo adiga 50 iyo 60 meelahaas. Alxamdulilah, ilaa hadda meesha daawo ma taallo oo wax ma taallo. Ilaa hadda rag baa isbitaallo ku jiro, rag baa jajaban, rag baa gacan la, rag baa lugla. Ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro. Marka dowladda Soomaaliyeed, annagii waa nala qalday, rag la qaldo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday. Dowladda Soomaaliya waxa na qalday waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqdeeni iyo dadkaas inay meesha kasoo wado si deg dega ee ugu soo wado, oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena ay ka maqan yihiin wiilasha. Marka intaas dowladda ka codsanaya. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin dowladda Puntland, iyadayaana soo dhaweysay. Haddana waxaa la joognaa wasiirka amniga ee Puntland, asagayaa la joognaa, asagayaa si gacmo furan nagu soo dhaweeyey, waana mahadnaqeynaa.
Dad badan baa Muqdisho banaanbax maanta ka waday oo raadinaya dadaa idinku ka mid tihiin.
Hooyo haa.
Waxaana tiri hooyooyinka Soomaaliyeed, Soomaaliyeed waa inay u doodaan dhalinyarada maqan.
Waa inay u doodaan, waa inay u doodaan ee u doodaan si zaa'ida ay ugu doodaan muddooyin ilaa iyo adiga madaxtooyada in lagu naqnaqdaan ka codsanaynaa ee raggeedii iyo caruurtoodii ee meesha ku raafaadsan ee ku silacsan. Rag baa indhala, rag baa dhintay waalidiintoodii aana ogeen, rag badan baa dhintay. Oo waxaa ka mid ah cunug hadda aan aqaano, waxaa ka mid ah Cadsamed, reer Dhoodiya, reer Dhoodiya, reer Dhoodi waaye. Marka Cadsamed wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Aabihiina mar badan wuu idaacadaha wuu ka hadlay, laakiin wax ilaa hadda arrin.
Marka Cabsida xaggee deegaankee?
Cadsamed waxa uu degan yahay aabihii Beledweyne, marka waa reer Beledweyne.
Maxaa marka see ku dhintay, sabab noocee?
Dagaalkii anaga iyo Eritreyaankii ku dhintay isagii. Marka yarkii waa igu guruubu ahay, Allah u naxariisto, marxuumkii wuu dhintay. Gaaladii Eritriyaanka inta sawirtay waxay dhahay ninkan buurtuu kasoo dhacay, ma fahan?
Iyagaana dilay.
Haa, iyagayaana dilay. Waxa meesha ka dhacayna waa rasaas, rasaas waay. Rag badanaa dhintay hadda. Raggii markii waagii saasna laiskuma aqoonin, raggii dhintay Allah u naxariisto. Marka dowladda Soomaaliya annagii khiyaanada nagula waday, hadda annagii alxamdulilah waa kasoo fakanay. Ee waalidiinta ee maamooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ka codsanaynaa ciyaalkaas inay si degdega ee noogu doodaan ciyaalkaas walaalaheena in meeshaas laga soo kaxeeyo si degdega.
Waxaan inaan ku weydiiyo, labada yani 2 sano iyo 8 bilood ayaa meesha joogteen. Madaxweynaha federaalka laba jeer buu tegay Eritrea muddadaasi, marna maydla kulmay?
Haa, anigii saddex, adiga 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, 2 sano iyo 8 bilood waa jiray, laakiin madaxweynaha wuxuu noo imaaday saddex mar. Saddex mar wuu noo imaaday. Dhoolo tuskeenaa tusinaa, waxaan oo Eritriyaanka ena bareen waa tusinaa, waan gaardinaa. Markuu gaardiskeeni oo arko heesta calanka nagu soo gala, heesta calankii markii nagu soo galana waa wax kale, erey kaleba noo dhihi maayo. Annagiina buuma ii garanaa wadanaa horteenu saas kusoo hor istaaga. Asagiina madaxweynihii waa dalka Soomaaliyeed.
Maxaa ula jeedaa?
Garamo iyo dhar labisa ma haysano, wax labisa ma haysano.
Labis macnaha ma madaxweynuhu waa arkaya inaad dayacantihiin miya?
Inaad dayacannahay oo meesha aa ku rafaadsannahay oo aa ku silacsannahay, wax walba uu ujeedaa madaxweynaha. Wax kama dhihi karo, ma fahante? Waxba kama dhihi karo madaxweynaha. Marka Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meeshaas ciyaalkaas si degdega in meeshaas loogu soo kaxeeyo.
Waa tahay, saddex jeer oo idin yimid, cabashadeedna ma u hesheen fursad aduu gudbiseen, ma soo gudbiseen haddaad hesheen?
Fursado badan waa u helnay, laakiin janis wuuna sii waayey. Intaas waa ka xumaa, janis wuuna sii waayey, isaga yaa janisna sii waayey. Markii oo heesta calanka uu qaado, erey kalena dhiimaayo, wuu naga sii jeesanaa gaarigiisuu
Dadka ku daawanaya hadda maxay kaaga qancaya inaad nin rafaad soo maray, silic soo maray aad tahay, adiga saaxiibada?
Waxay noogu qancayaan anigii nin la yaqaano, nin la yaqaanaa ahay oo meesha haddana kasoo goostay. Meesha inaa kasoo goostana wax aniga hadda maanta ah oo cadaynaya ee TV-ga qaranka ah usoo fadhiista waxa waaye maamooyinka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee caruurtooda ay ka maqan tahay. Aniga alxamdulilah waalidkayga waa wacay, wuu iga warhayaa, inteenaan waalidiinteena waa naga warhayaan. Rag baa hadda la sheegaa inay wadada kusoo jiraan, rag baa hadda ilaa hadda xerana la sheegaa, rag baa wadada kusoo dhibaataysan. Marka intaasna waxa kalifay waxa waaye waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Marka waxaan sheegaynaa dowladda raggaas inay si degdega ay kusoo kaxeyso. Marka annagiina waxaa ka rabnaa dowladdii xuquuqdeenni, wax daawadeenni, waxeenni, wax walbana waa ka rabnaa dowladda. Annagiina waa ilaa reer maxkamada waa isla tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay naftu nagu simo.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 10-ka bisha Juun 2021, waxaanu fadhinaa xarunta wasaaradda amniga ee magaalada Garowe. Waxaa lagu qabtay halkan barnaamij lagu soo dhaweynayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaadatay waddanka Eritrea, loona soo tababaray leyli sarkaalnimo iyo sarkaalnimo loo soo tababaray. Dhalinyaradaas waxaa lagu soo dhaweeyey Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxa ay hadeer joogaan dhowr habeen bay joogaan, si sharafla loo soo dhaweeyey. Waxay noqdeen niman dadkoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii yimi. Halkan waxa ay ku bixiyeen waraysi ay kaga waramayaan xaaladii markii hore ay ku tageen Eritrea iyo waxay kala kulmeen, iyo markii dambe oo ay kasoo tageen Eritrea dhibaatooyinkii ay la kulmeen ilaa ay soo gaareen Puntland. Waxaa marka ugu horeysa Ilaahi subxana wa tacaala mahadii ah inay si nabadgelyo leh maanta ay nagula joogaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ay ku joogaan. Dhalinyarada tani waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo sida ay waraysiyada ku bixiyeen oo Soomaaliya oo dhan ay wada daawan doonto, ay ka wada dhargi doonto, ay ku tibaaxeen in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada ama xarunta ciidanka NISA laga qoray, loona sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, mushahar badan iyo dhaqaalo badanna ay qaadan doonaan. Arrintaas waxay ahayd horta marka ugu horreysay dembigii laga galay dhalinyarada tan. Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in halkaa ay khiyaano ay ka dhalatay oo wixii loo waday iyo qorshihii loo waday midaan ahayn lagu soo xerogeliyey. Waana ogtiina waddanka waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa ka jirta dhalinyaradu baagamuday u badan yihiin. Marka la yidhaahdo Qatar baa laydin geynayaa, mushaharkiinana intaasoo kun uu noqonayaa, waxa ay u muuqanaysaa fursad nin walba oo dhallinyaraha isku dayi karo inuu ka faa'iidaysto. Tirada ay noo sheegeen dhallinyaradana waxay yidhaahdeen markii nala ururinaya Xamar liistiga ilaa 5500 baanu ahayn. Markii nala qaaday qayb badan oo ka mid waxayna waalidka iyaga xitaa waa ka dhuumanay, maadaama lacagta faraha badan iyo waddanka Qatar oo dhaqaalaha badan haysta la yidhi oo laydin geynaya, waalidka xitaa waa ka dhuumanay. Markii ay naba tageen waddanka Eritrea waxay yidhaahdeen waxaa noo bariyey waa cusub, waxaanu kuwaa bariisanay meeshii naloo sheegay meelaan ahayn in nala geeyey. See wax u jiraan markii nala yirina, waxaana la isugu kaaya daray handadaad iyo cadaadis iyo in la yidhaahdo xeryaha gala oo tababarka qaata. Waxay noqotay marka inaanaan choice lahayn oo aanan oran karin war annaga Qatar baa naloo sheegay, dhulkayagii iyo dadkayagii hanalagu celiyo. Waxay noqotay waxaana laga aqbalin, waxaana lagu qasbay markiiba in dhibo iyo xeryo nalagu xareeyo. Sida ay sheegeen cadaadis badan iyo dhib badan ha la kulmeen, laakiin haddana waxa ay ka faa'iideen aqoon ciidan. Waxa ay qaateen sida ay sheegeen oo akademiyaadka ay galeen ka mid ahaa mid ay general military ku qaateen, mid ay kumaandaha si gaara ugu barteen, iyo mid ay special force marines ay ku qaateen. Saddex academy oo mid walba macno gaara iyo miisaan gaara u leh ciidankay ahayd.
Waxay yidhahdeen intay tababar ku socdo xeryaha aanu ku jiray, dhalinyaro badan baa ku dhintay xeryaha, dhalinyaro badan baa ku xanuunsaday oo daryeel ku waayey, dhalinyaro badan baa ku dhaawacmay. Waxay sheegeen in intii ay xeryaha ku jireen uu ugu yimi madaxweynaha haddeer uu xilka ka dhammaaday, ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ilaa saddex jeer bay sheegeen inuu yimi waddanka Eritrea. Mar kastana inta nala diyaariyo nala horgeyn jiray si aanu gaadakacayaar aanu usoo bandhigno iyo dhoolatus. Marka ay noo dhammaatana madaxweynaha waxaanu ku faraxsanayn inuu noo yimi, waxaanu islayn cabashadiinna iyo duruufta ku jirtaan la wadaaga si uu wax uga qabto. Laakiin ayaan darro waxaa noqotay inaysan arrintaa dhicin. Madaxweynaha marka calanka Soomaaliya naloo garaaco oo aanu ku soo dhoweyno oo uu nagu soo galo, inuu halkaa intuu naga salaamo uu halkaa ka kala wareegayay. Arrintaa waxay noqotay dhib. Markaanu damacno inaanu cabirno dhibaatadan hayso, aanu madaxweynaha rabnaa inaanu la hadalana, naloo ogolaan waayo. Isaguna arrintaa uusan wax diirnaxid ama ma garanaysaa turid ah aysan ka muuqan, oo aysan mar ahayn oo laba ahayn oo ilaa saddex jeer gaaraysay. Waxaa nagaga sii darayd bay yidhaahdeen markay dhammaatay muddadii oo aanaan telefoon haysan oo aanaan cidna la xiriirin karin, oo waalidkayga qayb naga mida loo sheegay inaanu dhimannay, qayb naga mida loo sheegay waalidkayga inaanu dhaawacmanay, annagii aanaan waalidkayaga isku xirayn, aanaan la xiriiri karin, oo aanu cadaadis dhib badan ku jirro, baa waxaa dhacday inay noo sheegeen saraakiishii gacanta nagu haysay tababarkii inuu noo dhammaaday bishii sagaalaad ee sanadkii hore. Waxay noqotay ilaa bishii sagaalaad ilaa iyo maanta oo Juun ah oo la joogo in xeryihiina lagu ilaaliyo, nalagana ilaaliyo inaan xeryaha ka soo baxno. Tababarkii waa noo dhammaaday, dowlad Soomaaliyeed oo naga daba timi ma jirto, cid aanu u ergoonno ma jirto, halkaasaanu ku xirannahay. Dhaqaale ma haysano, communication iyo aanu dadkii kula xiriirno ma haysano. Waxay noqotay marka inay noqoto ha la tashado, ninkii baxsan kara, ninkii dhuuman kara, ninkii gidaarka ka dhici kara in la tashado. Dhibaato badan baa taana naga raacday, dhalinyaro badan baa isku dayday inay baxsato oo dhib badan kaga yimi. Qaybaanu annagu ku jirnana waa soo badbaadnay. Waxaanu soo marnay dariiq dheer oo aada u dhib badan. Waxaanu ku soo beegannay qowmiyado iyo kilimo dagaal ka dhaxeeyo oo qolo walba qolada kale ay kugu khaldayso, oo ay noqotay inaanu xaalad adag oo aada u dhib badan aanu soo marnay, ilaa aanu markii dambe helnay telefoonno waalidkii aanu kula xiriirno oo ay wuxuun dhaqaalo ah oo aanu jidka kusoo marno noo soo diraan. Alxamdulilah, maanta dhallinyarada shanta ah waxa ay nabad ku yimaadeen magaalada Garowe iyagoo nabad qaba, xaaladda iyo duruufta adag ay soo mareenna ka sheekeeyey. Dowladda Puntland mar walba waxa ay u taagan tahay waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad qayb ka ah dowladda Soomaaliyeed. Soomaali meel kasta oo ay ka timi iyo meel kasta ay joogtana hoy u ah sidii dhaqanka uga ahayd. Waxaanu usoo dhoweynay sidii aanu usoo dhoweynay kuwo ka horreeyey oo markii aanu Gaalkacyo joognay noogu yimi oo iyagana ka soo cararay oo ka soo baxsaday duruufo adag oo dhib badan oo ay ka sheegteen ciidamadii ay ku jireen iyo kala gurid iyo cadaadis ay kala kulmeen xeryihii ciidamada, ay iyaguna noogu yimaadeen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Nimankaasi maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha Puntland, waxa ay ka mid yihiin hogaamada Puntland ugu sarreeya. Waxaa lagu qiimeeyay aqoontooda. Soomaali bay ahaayeen gobollo kala duwan oo Soomaaliyeed ka yimi, maantana hogaanka ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan bay ka mid yihiin. Dhallinyarada tan sidii si lamid aanu usoo dhoweynay, aad baanu ugu faraxsannahay iyagoo caafimaad qaba, duruuf adag baa soo maraynay inay caaw maantayna hor fadhiyaan. Waxaanu usoo bandhignay markii aanu xaaladii ay ku jireen aanu horta soo dhoweyn aanu ku qaabilnay, si degan aanu ula hadalnay. Waxaanu usoo bandhignay laba option: ninkii diyaar u ah inuu wixii uu soo bartay inta lagu qiimeeyo darajada uu istaahilo la siiyo, kadibna ciidanka lagu qarameeyo, inuu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland. Waa ciidan Soomaaliyeed u taagan difaaca dadka iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed. Ninkii diyaar u ah oo yidhaahda deegaankii aan ka imi iyo guryihii aan ka imi baan rabaa inaan dib ugu noqdana, in si qurux badan inta shoobin loo sameeyo, si qurux badan loogu labiso, baahiyihiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in la amba bixiyo, diyaarad la saaro oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi dib loogu nabad celiyo. Iyagaanu arrintaa gacanta u gelinay oo kala dooranaya. Haddeerna waxaa la dejiyey hotel hoteelada magaalada Garowe ka mida. Waxa ay ku noolaan doonaan nolol degan oo qabow insha Allah, maadaama ay soo mareen duruuf adag iyo daal badan. Waxaan rabnaa inay nastaan. Markaa kadibna nin walba wixii uu ku qanco labadaa option inaanu u samayno hadduu Ilaahay idmo, iyagoo raalli ka ah oo diyaar u ah. Waa arkayseen wareysiyadooda, Qayb waxay ka yimaadeen gobollada Puntland gobollo ka mida, qaybna waxay ka yimaadeen gobollada koonfureed qaybo ka mida, qaybna waxay ka yimaadeen caasimadda Soomaaliyeed bay ka yimaadeen. Marka halkani waxa ay hoy u tahay Soomaali meel kasta oo ay ka timi iyo meel kasta ay joogto. Waxaan rabnaa halkan marka inaanu baaq iyaguba ay halka ka direen inaanu adkayno annana, oo ah in dowladda Soomaaliya khaladaadkii ay gashay, gaar ahaan taliyihii nabad sugidda ee Fahad iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddu ay ka saarayd, oo ah madaxweynuhu hadda uu xilku ka dhammaanayo ee Farmaajo, in ay arrintaas cana qubtay. Waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Khaladaadka dhallinyarada Soomaaliyeed laga galay iyo dhibaatada ku dhacday inaan loogu darin in maanta lagu eegto iyagoo kumanaan ah oo aan tababar u socon inay xeryo waddan kale oo aan dhaqaale ahaan ku fillayn oo aan daryeel ahaan ku fillayn inay gacanta ugu jiraan, oo loo oggolaan waayo inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay xaaladda ay wiilashaasi soo maraan intaa hartayna ay mutaystaan. Arrintaa waxaanu leenahay waa waajib saaran in arrintaa laga hadlo, inay Soomaali u istaagto, in ay caalamku ay ka hadlaan, in ay hay-adaha daneeya xuquuqul insaanka ay ka hadlaan arrintaa, in lagu qasbo oo lagu toojargareeyo in ay Farmaajo iyo Fahad oo arrintan sababka u ahaa inay dhallinyaradii Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan deegaanadoodii iyo guryahoodii.